Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idin dustaagin xaaladii guud ee meeshii Boorama ahayd oo faraha ka baxday, dhaawacyadii isbitaalaadka looga daba tegey oo xabad ilaahay hadda lala dhacayo, dhimashadii oo sii korortay, dhaawicii oo tira beel ah, xasuuq bilaadanka, nolosha bilaadanka xataa waxaan qase ka dhicin oo waqti xaadirkan aan muuqaalka daawanaysa ka socda magaalada Boorame. Gurmadkii ugu horreeyey ee dhaawacyada lagu qaaday oo hadda kasoo gaaray halkaasi Jigjiga. Qodobkayga u horreeya, inta aanan si qoto dheer u dul istaagin oo xaaladdan waxay ku dambeyn doonto dowladda laftirkeeda Somaliland ama Waqooyi Galbeed oo buuggii joojisay, inta aanan qodobkaas si qoto dheer ugu tiiqtiiqsan ummadda Soomaaliyeedna u bayaamin, qodobkayga labaad waxa weeye ciidamo 700 gaaraya baa waxaa tababar loogu soo xiray halkaas iyo magaalada Baran, halkaas iyo gobolka Sanaag, waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay qabanayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo safar iyo qalniin uu dibadda ku galay dib ugu soo noqday dalka gudihiisa. Xaaladahaasoo dhan inta aan Puntland xaaladeeda guud si qoto dheer kugu dul istaagay, qodobkayga u dambeeya, war farxadle baa maanta Soomaaliya u wadaa. Dagaalka iyaga iyo Donald Trump waxaa maanta la gudban madaxda Soomaaliyeed. Waa qodobkaas qodob xasaasiya weeye. Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan waxaa la gudban dal iyo dibad Soomaalidii joogtay oo indhaha ku haysa sidai arrintan uga farcelin lahaayeen. Qodobkaas waa qodobkayga u dambeeya. Qodobkayga u horeeya waxa weeye beeshii Boorama ahayd waxaa ka socda xasuuq bilaadanka xaaladiisa midii ugu dambeysay, heer cunfiga iyo xaasidnimada meesha ka socota iyo argoosiga meesha ka socda wuxuu maraya dhaawacyadii ay dhaawaceen ciidamada Somaliland in isbitaalaadkii inta looga daba tago xabado iyo rasaas noolnool lala dhaco. Waa dhaawici. Dhimashada ilaa hadda waxay maraysaa 52 bay maraysaa. Dhaawac wuxuu marayaa 178 ninbu oo dhaawac ah baa ilaa hadda isbitaalada taalla oo isbitaaladii looga daba tegaya oo hadda xabad lala sii dhacaya. Bishan December sano ka hor magaalada Laascaano, taariikhdan dib idin kugu celinaya, waxaa ku dhintay wiilkaasaa ku dhintay. Wiilkaa dhimashadiisu isagoo calanka Soomaaliya argada Laascaano suraya baa wiilkaasi qori dhashiika ah si kasta loogu jarjaray. Maxay arrintii dhashay? Arrintii waxay dhashay in Harti iska dhaaf, Daaro dal iyo dibadba uu soo gurmado, meel kasta uu joogo uu isaga yimaado magaalada Laascaano isku soo shubo. Qurba joogta dumarka Hartiyeed inay dahabka furaan iyo Daarood inay dahabka furaan, qurba joogtu inay laba xilli shaqeeyaan si wiilkaa dhiiggiisa uu sibiye u noqon. Xataa tusaalaha nool aan kaa siin karo waxa weeye, waxaa khasab igu noqota anoo Yacquub Siyaada intaan tikid soo goosto inaan magaalada Laascaana iyo aargadii inaan soo dhex istaago baa khasab igu noqotay laajli dhimashada wiilkan oo xaqdarro ku dhintay. Maanta Samaroon 52 nin baa saalada u saaran. Hadda laftirka aa muuqaalkaa daawanaysa, isbitaaladii gudihii baa inta loogu galay bay xabadii socotaan. Dhimashadu intaa waa kasii kordhaysaa. Maxaa la gudboon waqtigan maanta? Waxaa la gudboon dhammaan jaaliyadaha beesha Samaroon inay dumarku dahabka furaan, in ragga lacagta ay keedsanayeen ay soo saaraan, inay dhammaan dhaqaalaha ay hayaan oo dhan maanta intay mideeyaan culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda shirar deg dega inay yeeshaan. Waxaa kale oo la gudboon aan tala ahaan u siinaya shacabka ku sugan hadda meesha la dhaho Boorame ee dagaalamaya, ee warafka tuuraya, ee dhagaxa tuuraya, inaan uga digo inay laamiga istaagaan. Nimankaa guryahay saaran yihiin, hub snipers ay haystaan, idinka turi maayaan. Waa niman argoosi meesha loo keenay, waa niman amar lagu soo siiyey. Nimankani boolis ma aha, waa military iyo ciidamadii Habar Jeclo iyo kuwii Habar Yoonis ee hadda la qarameeyey wey. Adi maxaa kula gudba marka? In dhalinyarada xaafadaha inay dhammaan sameeyaan hogaamiyeyaal hogaamisa mudaharaadka, intii idinka soo gaarayaan hub iyo rasaas magaalada dhexdeeda waa ku dagaalami kartaan. Qaabka magaalada dhexdeeda ugu dagaalamaysaan waa maxay? Inaad luuqyada iyo xaafadaha 50 50, 100 100 dhalinyaro ah oo hal talis ka amar qaadanaya iyo hal qof ka amar qaadanaya inay diyaarsadaan dhalooyinka laga cabo kookada, dhalooyinka laga cabo sharaabkan maangada la dhaho, inaad ku shubtaan baansiinka baabuurta. Kadib markaad baansiinka ku shubtaan ama gaas haddaad helaysaan ku shubtaan, inaad barkimaha cudbigooda intaad soo goosid aad la gelisid. Markaad aragtid gaariga ay waddada maraya, saddex meelood kala eego. Kow, meesha lagaga shubo biyaha. Laba, waxaad kala eegataa sagxadda hoose ee gaariga oo halka qaybta hoose candhada iyo kala eego. Saddex, meesha gaariga lagaga shubo shidaalka. Ku dagaalan dhalooyinkaas. Jooji dhagaxa iyo warafka aad tuuraysid. Hooyooyinka waxaan leeyahay, dhalinyarada u cabbeeya.
Hooyooyinka Boorama jooga oo magaalada gudaheeda jooga ee gabdhaha ka qayb qaadanaya halganka, ha ka bixinana dagaalka. Haddaa ciyaal tihiin, haddaad dumar tihiin, haddaa gabdho tihiin, haddaa dhalinyaro tihiin, dhammaan dhalooyinka cabeeya, dhalooyinka gurta, shidaal ka buuxsada. Haddaa shidaal weydaan, tuubooyinka biyaha lagu soo jiido, baabuurta wadooyinka taala iskaalamitadooda gasho, shidaalka kasoo dhuuqo kaalimaha shidaalka. Si kastoo aad ku geli karto oo aad shidaal uga kala soo bixi karto oo aad shidaal kasoo shuban kartana, xoog uga soo shubo. Bakhaaradan shalay Cisaaq canshuurta laga siin jiray oo ay maanta tashraacyada la saaray, bililiqayso. Hantida taalla adaa iskale. Halganka bilowgiisaa la dhahaa, dhiig joojintii halganka wey. Hantidaas bakhaarada dhammaan inaad bililiqaysataan muxuu tarayaa ninkan ganacsatada? Isaga lafirkiisu ganacsadaha inuu bakhaar ilaaliyo, inuu soo bakhaarka dadka u furo wey, inuu halganka ka qayb qaato wey. Gabadhiisaan guur lahayn muxuu ka ganacsadaa? Nin gabadhiisa xabad lala dhacayo muxuu ganacsigaagu tarayaa iyo dhaqaalahan aruurinayso? Nin hooyadiisa iyo aabihiis isbitaalka loogu galayo maxaad taraysaa? Nin shaati Cisaaq, shaati qabiil uu soo xirtay. Waryaa, maalintaan caqliyeystay ilaa ay maanta waxaan arkaya Cisaaq ku gardaroonaya reerkaas Samaroon la dhaho. Muusuu shalay ahaa isagoo aan madaxweyne noqon markuu lahaa ana wax dili kara duca qaadan maayo. Samaroon aan wax yar canaanto. Wartolow, mid baa idin weydiinaya, qoodha iyo xerada iyo xiniintay maalowta ciidamada hadda xabadda lidala dhacaya oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo G36 iyo SSB wata oo la qarameynaya ad ujeeda. Shalay suldaankaagi Wabar markuu jabhadda samaystay, halkaad hubka siin lahayd oo xataa haddii Somaliland ay wadahadal ninkaa la gelayso, ciidan Samaroon ah oo reer Boorama ah oo qadiyadda Awdal State aaminsan oo la idinkaga boqo oo 1500 ugu yaraan yihiin, 2000 oo nin inaad dowladdan ku darsataan bay ahayd. Waxba kuma iidaan darsan. Sidee rabtaa inaad adduunka sharaf iyo karaamo ugu noolaato adoo aqoon-yahan ah oo aad karti aad ku dagaalanto lahayn? Dhig baan kuleeyahay qalinka qaado, qoriga, dagaal isku diyaari. Wallaahi nabadda hooyada ha wasta inaad nabad iyo sharaf iyo karaamo midna helin. Adduunkana maanta meel ku qoro. Halka cadaaladda u dambeysay ee la raadinaya maaha cadaaladda saxda Ilaahay agtiisay taallaa. Xaq baad ku taagan tahay. Gurigaagii baa lagugu yimi, xabad baa lagula dhacay, kibir baa lagula soo doontay. Shalay amarkaasoo dhan markay dhacayeen waa markuu buugga fasaxay wey. Maanta markuu khasaarahaasoo dhan dhacay buuxuu ku leeyahay buugga waa joojiye. Hooyadaa buugga u jooji baa ku leeyahay Cerow. Adiga iyo Cisaaqa iyo qabyaalada foosha xun aad dabada ku wadato. 52 nin baa dhimatay, maxaad kaga garaabaysaa? Odaygii Samaroon ee magta kaa qaadan jiray waa uu dhintay, maanta kadib ma noola. Maanta waxaa nool geesiyaal Samaroon ah. 52 nin maanta hadda dhimashada waqtigan ay kasii badan tahay. Waxaasoo dhan jileecaaga iyo doqonnimadaada waa meeshii shalay codka u badan lagaa siiyey wey. Ma hadda waxaa rabtaa inaad tirahda Samaroon oo fartiina dhexda ka qaniinaysa? Fartooda dhexda ka qaniini maayaane. Samaroon maanta xaqiibaa usoo ifbaxay ay ku heli lahaayeen maamul ay kaga go'aan sidaas waqooyi bari. Ee qadiyadda wiilka maalintaa dhintay maxay dhashay? Inay maanta Dhulbaanta iyo Warsangeli ay maamul haystaan bay dhashay. Waxay dhashay in maanta Firdhiya uu madasha qaranka Soomaaliyeed uu dhex fadhiyo. Tanina waxay dhalaysaa Awdal State inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsato. Maalin kasta isagoo Isaaqa oo jabhadu caytamaya oo xalay Faysal Cali Waraaba caytamaya oo wuxuu lahaa Xamar baa nalagaga soo duway meeshaas esna uu ilaaliyo kulaha AMISOMta. Waayahay, waxaa rabtaa adoo Cisaaqana inaad Samaroon ilaalisid baa rabtaa. Caqligaas xaggee ka shaqeeya adduunka Ilaahay? Dadka ma inay stupid yihiin baad u qabtaa? Qoys baa tahay, saddex xisbi qaran baa sheegataa, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis wey. Yaa dadka ka caqli badan tahay maanta oo intaa ka badan kugu xirxirnaan kara geed? Maxay kaa faa'iiday Boorame haddiiba 33 sano kadib maanta rasaas nool nool loogu jawaabay? Boorame ma Qaza? Waxa Boorame maanta ka socda xataa Qasa kama dhacaan marmarka qaarkood. Qof kasta oo aad uga shakido inuu jaajuus Isaaqa uu yahay ama arrintan waanwaan ka galo, intaad intaa madaxa ka goyso, intaa ka goyso, halkaa dhabarka u saar. Ummadda Soomaaliyeedna Telegramka usoo dhig. Anaa kuu fatwoonayo, wallaahi Allaad ugu dhawaanaysa. Jaajuu intaadan ninka Cisaaqa ah dilin, dil jaajuuska Samaroonka ah oo gudahaaga ku jira ee leh waana laga dhex qadanaya. Cid kaa dhex qadanaysa male. Sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Cid kaa dhex qadeynaysa oo inay kaa dhex qadayso u baahan oo rabta inay maanta fidno ku gelisa ma rabto. Fidmaa lagula soo doontay, gurigaagii baa lagugu yimi, Soomaaliya oo dhan baa ujeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baraha bulshadu waa awood. Ka taageera nimankaa Samaroonka, xaq bay ku taagan yihiin. Ka taageera, dhiirigelin u noqda. Iyagaa taladii la imaanaya, maskaxdii iyagaa la imaanaya, qaabkay u dagaalami lahayn. Haddaad tala ka siin karta kasii. Baraha bulshadana afkaaga ha ka nabadgalaan, yaan lagu adeegsan inta shilimaad lagu siiyo. Nimankaas xaqdaraa lagu weeraray, hooyooyinkaas xaqdaraa lagu dilay.
Aabbayaasha xaqdaraa lagu dilay, isbitaaladii baa dhaawacyadii inta looga dabagalay baa rasaas nool nool lala dhacay. Fikrad kastoo aad dabaqyada ku fuli kartaan, nimanka sniperska haysta ay hilbahooda ku cuni kartaana ku cuna. Si kastoo intaad isu qaybisaan xaafadaha ay ku jiraanna toban toban dhalinyaro ah, xataa iska dhiga inaad iyaga la shaqaynaysaan. Marka intaa unuunkaa ka gooya askarta, ha laydiin soo dhaweyn waayo magaaladaasi maamula idinku rabtaan, xataa kumeel gaara kasii dhisa. Waxaan fariinteeda u dambeeya u diraya, ma waxaan u dirayaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha kilinka. War madaxweyne, war waxaan adaa nimankan adaa darisla ah, war waa lagugu eegaya, Ilaahay waa kugu eegaya. War maxaad ka qabata walaalahaaga Soomaaliyeed ee rasaasta nool nool ee Taiwan laga keenay iyo kibirka lala soo aaday oo iyo hubkan magacooda iyo canshuurtooda lagu soo gaday maanta lala dhacayo? War dhaawac baan u gurmaday, af ma aha. War ciidanka Liyu Booliska tuutaha ka bedel. War heedhe, waxaad samaysaa rasaas iyo hub nooc kasta aad ku geen karto ku gee. War Suldaan Wabar magaalada Jigjiga kasoo deji iyo isaga iyo jamhadiisa iyo halkaa ragga ku aruursado saldhig kasi. War ha ku dhex maraan dhaawacooda iyo meydkooda ha ku dhex maro. War rasaastooda iyo hubkooda ha ku dhex maro. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Maalmahana page-ka iyo isha ku haya daqiiqad kasta wixii ka cusub halkaas iyo Booramana, insha Allahu tacaala. Waxaa noqonayaa oday u taagan sida ay dadkaas reer Boorama cadaalad ku heli lahaayeen. Ma noqonayo oday dhuusa kantaroole ah, ma noqonayo oday baraha bulshada ugu jira views iyo life life. Waxaan ugu jiraa baraha bulshada xaqa inaan ku aadimo. Samaroon waa laga khaldan yahay, daalimin daalimin dhasho weeye nimanka Cisaaqa ah. Soomaali diid weeye, Soomaali ma ogola. Isagoo aan Soomaali ogoleen buu rabaa dadkii Soomaaliyeedna inuu xabad la dhaco. Isagoo gudihiisana xabad iskuma quro. Hadda haddaa laba erey ka sheegto, wuxuu ku leeyahay anagoo reer hebel ahna dhex gelin buu ku leeyahay. Waayo, waxaan dul istaagayaa ciidamada gobolka Sanaag, waqooyi bari Soomaaliya, loogu soo xiray tababarka. Horta ciidan aada u qurux badan iyo tigniko oo tolkay ah oo marka farxad baan dareemay markaan arkay clipkaas, laakiin farxad ma imaanayso ilaa calanka Puntland aad Ceerigaabo geysaan. Waxaa la idiin tababaray in buurta Calmadow laidin geeyo, Imaaraad aad u shaqaysaan oo lidinku gurto macdan. Waxaad u dhiman doontaan nin kursi Soomaaliya raadinaya macdanta iyo lacagta uu ku samayn lahaa baa darteed u dhimanaysaa. Ciyaalkaaga aad u dhimanayn, sharaf baada u dhimanayn, askari caloosha u shaqaystaa baa tahay, Ilaahay baada ugu dhowaanayn. Waa aan waxaan ku leeyahay, haddaad dhimata xataa ehlunaar baa tahay. Warka cad baa aniga liigu yimaada. Haddaa laakiin aad Ilaahay diinkiisa difaacaysid oo Soomaalinimada difaacaysid oo dalka difaacaysid oo Ceerigaabo waa dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, xataa haddaa waqooyi bari iyo Dhulbaato u diiday, haddaad adigu doonanayso nin baa taa. Waxaan dhihi karaa Siciid Cabdullaahi Deni wallahi waa shaqeeyey, nin wey, nin dhalay wey Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin nin ololo doorasho ku jira intuu qori kuu dhiibo, isaga iyo ciyaalkiisuna saddexdii biloodba mar Imaaraadka iyo Dubay iyo baraagadaaba kusoo qubaysanayaano, isbitaal maalintuu qalliin galay, meeqaa ciidan Puntland jajaban kuwii hadda Calmiskaad ka yimi baa boqol boqolkii dollar la meeqaa Hindiya iyo Xamar iyo ku dhibaataysan ciidamadii Puntland. Dubay wuxuu ku galay qalliin laga qalay ruugga. Ruugga waaga uu ka dhaawacmay waxay ahayd maalintii baarlamaanka dastuurka la furayey, xabadihii marka ay bilaabeen, isagoo oo xafiiska jooga oo xabadaha ka cararay isle amay madaxtooyada xabadaha kugu yimaadaan, buu ninkan albaabka madaxtooyada ama albaabka xafiiskiisa laga galo wuxuu ku dhufsaday ruugga. Ruuggii baa laga qalay, hadda waa caafimaad qabaa. Se xogtaa waa idinla wadaagi lahaayo haddii caafimaadkiisa ama xaaladiisu ay kasii dari lahayd. Se Ilaahay waa u dhib yareeyey. Ilaahay waa ka kicin baan dhihi, Rabbi ow Raxmaano, qalliinkaas ha ka kicin daalimka daalimku dhalay. Isbitaal dhan baa loo xiray, qayb dhan baa loo xiray. Markaasuu isaga raaxaystay. Markaasaa la cidi soo gelaysa male. Habeenkii $150,000 baa ku baxaysay. Waa ruug xuna, low xun oo la qalaya wey. Marka kuwaan hadda hubka ugu dhiibayna, marka ay dhaawacmaana teleefanadu ka dansanaya, sidii kuwii Boosaaso wadooyinka u xiranayay baa kuwaan hadda qoryaha loo dhiibayna wadooyinka u xirmaya. War amaad Ceergaaba aadaysaan oo deegaanada hartiyada maqanaamaad soo celinaysaan? Waa may. Haddaba nin baad u shaqaysaa, nin nin u shaqeeyana Ilaahay ma jecla, guulna ma siiyo, weligaana guula heli maysa. Saasaa fakri u ahaanaysa, gaajo u ahaanaysa, sigaarka u tuugsanaysa, ciyaalkaaga iskoolaadka looga soo cayrinaya. Haddaa laakiin Ceerigaabo ka dagaalamayso oo calanka Puntland geenayso, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Qurbajoog haddaan nahay dhaqaalahan soo dirayna, laakiin noocaas waxba nooga heli mayso haddaan qurbajoog nahay. Nin nin u shaqeeyaa tahay. Askarta maanta tababarka loo soo xiray baa sheegaya u diiday meeshaan Dhulbahante. Adigu doon Puntland laba xildhibaan bay ku leedahay meesha la Ceerigaabo. Laba xaafadood baa kala degana, sida Gaalkacyaa u wada deganaanayna. Nabad, nabad, nabad. Ilaahayo weligeed aan nabadda la heli. Nabadda hooyada ha wasto. Nin dhul ka maqan yahay Oo wiil yar oo aan dhul aniga awowgiis iga qaadan jirin intuu halkaa iisoo fariisto oo aniga leeyahay ama dhulkaagi baad imaan kartaa. Maatadaydii iyo suldaankaygi baan takafan lagu duuduubay baa Isaaq laga gad. Waxaasaan anugu waxaan aqbali karaa? Waryaa, wax la aqbali kara maaha. Bidii maanta soo noqday, ciidamo booliis ah oo akademi ah oo aqoon leh baa soo tababarayaa. Ninkaas Aadan baa la dhahaa. Ma taqaanaa taariikhdiisa? Wuxuu ahaan jiray taliyaha qeybta gobolka Nugaal buu ahaan jiray Faroole xilligiisii weeye. Faroole u yimi ninkan habeenbar saldhigyada ee eegaya, isagoo kitaab Qur'aan akhrisanaya. Ninkan Aadan baa la dhahaa. Hadda xilkii baa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Nin aan maadeernahay oo sakhraan ah oo tubaakada halkaa la gashto cuno, dadka candhuufka la daalayo, Muumin la dhaho, oo siftiga 1XB ga baalka la dhaho cayaaraha, oo meel walba deen looga leeyahay, oo Ciise Maxamuud keliya loo adeegsado, oo gabar in adeertiiso reesa matana xataa niman Cismaan Axmed oo dhulka qaateen oo usoo dhicin waayey baa wuxuu ku yidhi doon la qabtay oo rag ku dhintay buu yidhi, soo wareeji kiiska. Uu diiday, waa xilkii looga qaad. Maanta waxaan arkayay oo Aadan oo akademi ah oo aan xaaraanta cunin oo la garanayo, ehlu salaad ah oo aan tuug ahayn, Aadan beed inuu taliyaha ciidanka booliiska noqdo. Kuwii dhihi jiray Yacquub Said Cismaan Maxamuud ku necab yahay. Aadan waa Cismaan Maxamuud maanaco, laakiin waa nin xalaala oo Puntlander oo fiican wey. Muumin baa taliye boolis u ah. Muumin beed in xilka laga qaado oo Aadan loo dhiibo, waayo Aadan iyo Muumin, Aadan baa aamin ah. Muumin waa ciyaal suuq, ciyaal suuq dhalay, waa naqaana annagoo dhan. Burcadbeedna waa ahaan jira. Marka Puntland inaysan ka jir, markaasaa lagu leeyahay boolis academy ah oo aqoon leh, oo aqoonta iyo Ilaah ka baqashada Aadan looga xishoon waayey, oo wiil yara oo maskiin oo amar qaata ayo sidii la raba loogu tacdiyay baa lagu leeyahay boolis aqoon leh. War meeshaan dowlad kama jirto, cadaaladna kama jirto. Bidahan biduu dhalayna inaad hubka qaadataan oo iska celisaan ma indhahaasaa yeelan doontaan. Dunidii oo dhan baa idinka hormartay. Dadkii oo dhan mashaariic bay heleen, isbitaallay dhisanayaan, carruurtooda waxbarasho aada. Adigu carruurtaada baa tahriib ka celcelinaysa. Xaggee ka habaaran tahay marka? Bal ii sheeg habaarka ku haysta. Habaarka ku haysta waa qabyaalad wey. Habaarka ku haysta waa gudahaaga oo asnacab tahay wey. Habaarka ku haysta waa khiyaaliga iyo beenta aad ku nooshahay oo rabti in lagugu sheego hooyadii federaalka. Maye, habartii federaalka, hooyo federaal lama tii. Gaalkacyo waa artay xaaladeeda, amni kama jiro. Boosaasa amni kama jiro. Garowadaasa ugu raran oo isagii baa laga hayaayo duulaan ku ah. Yaa Allah baa shalay looga ansixiyey lacagtii laisku haystay, miisaaniyaddii kabkii degmada caasimadda Puntland lagu horumarinayay 100,000 ahayd lacagta, 60,000 ilaa 100,000 lacag udhexaysa baa yaa Allah shalay looga ansixiyey. Waxaasaa marka waxa lagu leeyahay waa madaxweyne. War madaxweyne maa, wuxuu waa khaniis, khaniis dhalay wey wallahi. Waa waxa uu kala ogyahayna ma jirto. Ciyaalkiisa iyo kursiga uu Soomaaliya helayo Ilaahay iskuma fiicna. Culimmadii ma arki karo, ummadii oo dhan. Puntland wax dowladoo ka jirta male. Kii ku dhaha Puntland baa dowlad ka jirta, hooyadaabay ka jirtaa dheh. Anaa caddaynaya wax dowlada oo Puntland ka jira wallahi aysan jirin. Hadda u baahan tahay in dadka la isugu yeero, ismada isu yimaadaan, Puntland cusub la dhiso. Intii Puntland ka go'day isagu dayacayna maalintii loo dhiibayay Puntland isku duuban iyo tol isku duuban baa loo dhiibay. Maantana nin salaamaa ma jirto. Dadkii oo dhexbad baa isugu wada jirta. Xoogaa waxaa laleeyahay yesan Hawiye Cisaaqu nagu qosli. Hawiye Cisaaqu labadooda nolol bay haystaa, waa kuwaan kibray. Hawiyana mashaariicda iyo dhulalka dhisanayo, Cisaaqna waa kan intuu kibray Boora maxabadda ka riday. Adiga maxaad nolosha maanta roolka aad Soomaaliya ku leedaha? Bal iisha oo aan ahayn Sheekh Shariif baan dhisaya, Sheekh Shariif baan dhisaya. Markaasaa Saciid Cabdullahi Deni ra-iisul wasaare helaya, markaasuu naga tegaya. Naga tegi maayo, annaga xabad sababka kala dhacayna. Ma tegayo weligiisna, xilma wareejiya. Annaga xabad la dhacayna, adigu iska daa. Waayo, waxaan dul istaagayaa arrintii Soomaalida Minnesota iyo Donald Trump. Horta guul baa Soomaalida usoo hoyatay. Meel kasta ciyaal ciyaal say wallaahiya oo baa la dhaho hashtag isticmaalaya, oo dalalkii uu Trump caayay Afrikaanta ku motion garaynaya, oo meel walba caddaankii soo kiciyey oo caalamkii la hadlayo, wax problems ka muuqan. Laakiin xoogaa Soomaalida waxaa jirta dhahay, ha idinkaa dalkiina soo burburiyey, idinkaa Minnesota musuq maasuq la aaday oo gaalada iska gada. Warreedha, gaaladu nin u daba dhaqama jecla wallaahi. Nin raga oo qadiyadiisa ilaashanaya oo dadkiisa ilaashanaya bay gaaladu jeceshahay oo wax weydiisaa. Nin gaal daba orday isagaa munaafiqa. Gaalku wuu is ogyahay wuxuu yahay, inuu munaafiq yahay wuu ogyahay. Laakiin adigu ma munaafiq kalaa tahay mise gaal kalaa tahay? Adigu maada dadkaaga ilaashato, maxaa Soomaali ku caayaysa? Maxaa Soomaalida qurbaa joogta adu u leedahay musuq maasuq? Wadamada ay joogaan gaalada joogta yaa ka musuq maasuq badan? Maraykanka yaa ka musuq maasuq badan? Waa kan Al-Shabaab taakuleeye. Al-Shabaabka yaa lacagta siiya? Oo Daacish yaa lacagta siiya? Dee Maraykanka lacagta siiya. Diyaaradda Puntland iyo Soomaaliyaba u tuurta, raashinka u tuurta, Shabaabkana u tuurta. Yaan caqligaaga lagu cayaarin, been laguu sheegay.
Waddankan inuu soo hagaagayo, dalxiiskii kusoo badanaya Soomaaliya oo dadkii caalamka usoo dalxiis tegayaan oo maanta Xamar dhismayso oo sidaas lookeeta ay tahay buu Donald Trump arkay. Markaasuu Ilhaan Cumar oo qalbada jabisa isku qaadaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa been. Ninkan dalkaanu arkay oo dhismaya oo kobcaya oo aan Maraykan iyo waxba looga baahnayn. Marka madaxda maanta xilka haysa hal mid baa la gudboon, weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Aan taladaas siiyo Xasan. Xasan oo diyaarad, madaxweynaha keliya oo maanta Soomaaliya oo diyaarad le baata. Diyaarad buu haystaa 12 milyan joogta oo dowladda Qatar ay hadiyad u siisay. Diyaaradaada shidaal ku shubo Moscow, xataa hala kulmin Putin, Moscow kasoo cashee, halkaa sawir kusoo gala adoo Moscow jooga. Kadib tag Chinaha, tag caasimadda China, kasoo quraaco, kadibna Muqdishadaada isaga soo noqo. Waxaan ku tusayaa beesha caalamka oo mucaaradka u kala dhuumanayaan oo fadhigaa intay kugu timaado kule, "Madaxweyne, noo waran, see tahay, ka war xaaladaada." Haddaad arag soo lacagta dhaqaalaha maysan goosan, kabidda ahayd soo maysan goosan. Ha ka baqin, hasdhihin mucaaradkay lacag soo siin doonaan. Adaa lacag ku siinaya, qasam biaayaatillah. Adaa maanta shidaalkii haysta, adaa maanta qalinka dabadiisa haysta, muwaadiniinta Soomaaliya adaa madaxweyne u ah, dal iyo dibadba adaa mas-uul ka ah. Sharafta Soomaaliya adigii xataa ra-iisul wasaaraha u dir haddaad doonta, Xamse u dir Moscow, ha ka soo casheeyo, kadibna Chinaha ha kasoo quraacdo, haba la hadlin. Kadibna Iiraan wac oo Villa Soomaaliya page-keeda waxaa soo gelisaa calanka Iiraan soo geli. Anigu koleyba saasaan samayn lahaa booska hadaa joogi lahaa oo ummaddaa Soomaaliya ama teli lahaa. Qof aan ka baqi lahaa iyo qof aan war ka dhegeysan lahaa iyo cid aan tala ka aamini lahaa midna ma jirto, qasab bi aayaatillah. Laakiin waxa aan u arkay inay sharaf Soomaaliyeed tahay waa samayn lahaa. Beri taariikhda ay xusaysa. Weliba adigu madaxweyne, reerkii waxaa ka dhalatay lahaa rancherisku marootiba Maraykanka baktigooda iyo saa dhulka ugu jiidaya magaalada Muqdisho. Aydiid ba adeerkaa kal baqda, anigu kuguma ogeyn, kal xishootas waa kugu ogaan. Nin aqoon leh oo wax bartay oo aan sida Donald Trump oo kale waalnayn, og wuxuu ka hadlayo, garanayo waxa uu samaynayo, og meesha uu u socdo, yaqaana dadka Soomaaliyeed waxa waqtigan ma xamili karaan. Waa run, dagaal bidaha biduu dhalay ma xamili karaan. Maanta annagu waa soo kobcena ilaa shidaalkeena ka helno, dastuurkeena noo dhamaystirno, nabadayada. Laakiin dee waa iska jecel lahay qabka iyo qabkay, waa iska jecel lahay iyo santaagga iyo macnaha gaar ila hadlay waa iska jecel lahay, maadaama dee ummad islaama aan nahayo. Qofka islaamka sida waa laandheer, qofka lowla oo muslim yahay waa laandheer. Ha kaala weynaata qabyaalada muslimnimada, waayo intaasoo bilyan baa walaalaha ah, intaasoo bilyanna qiyamkooda inaad ka fakertido, ilaalisida adigu aa madax u noqoto wey, oo aad ilaaliso meesha ay ciribkooda ku dambayn doonaan, aadan adigu noqon kuwii Ilaahay yiri laa.